Wararka naga soo gaaraya deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay Al-Shabaab halkaasi kala wareegeen, kadib markii saaka waa berigii Al-Shabaab dagaal ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay halkaasi ku qaadeen. Wararka kale ayaa sheegaya in halkaa Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan. Maamulka Galmudug oo isna dhankiisa ka hadla ayaa waxa uu sheegay in kadib dagaal adag oo halkaasi ka dhacay ee gacan ku haynta deegaankaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay weeraro qaraxyo ah ku bilowday oo aroortii hore ee saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halka oo dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada dowladda ee Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta Risaale ayaa isna dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weeraradii qaraxyada ahaa iyo weliba dagaalkii tooska ah ee deegaankaasi ku dhex maray ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab, oo ugu dambeyn ciidamadu ay u suura gashay in Al-Shabaab halkaasi ay ka saaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana ka hadashay dagaalkaasi xoogan ee halkaa ka dhacay, iyadoona sheegtay in Al-Shabaab tiro dhowr ah oo ka tirsan ee ururkaasi halkaasi lagu dilay, dadka deegaankana iyo weliba ciidamada dowladda ay si toosa deegaankaasi ula wareegeen. Wararka kale ee naga soo gaaraya deegaankaas ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka kadib markii halkaasi ay la wareegeen dhankoodu ay maanta qaadeen weerar kaa oo ay ku qaadeen goobihii laga soo abaabulay weeraradii qaraxyada ahaa iyo dagaalkii tooska ah ee Al-Shabaab deegaanka Qaayib ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ayaga. Dadka deegaankii ciidamada ayaana la sheegayaa in ay aadeen meelaha Al-Shabaab ay weeraradaasi kasoo maleegeen, iyadoo faahfaahino kala duwanna ay kasoo baxayaan weerarkaasi ay qaadeen ciidamada iyo dadka deegaanka. Guud ahaana waa nagintaa wararkii ugu waaweynaa ee maanta. Nabadgelyo.